Musabixi xidhan wuxuu ahaa nin cadaalad darro ku xidhan oo xaqudir oo mujaahida.
Thank you.
Markii uu adeerkeen Cabdiraxmaan Ciri xidhayna wuxuu noqday nin cilaaj. Waxay ku leeyihiin shalay waxay ku lahaayeen cadaalad darraa lagu xidhay muwaadinka, maantana waxay ku leeyihiin muwaadinku wuu sixran yahay sida caadiga ah. Reerka gacan baan u taagay anigu, tolnimo jacaylkana waan idinku hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaa reer Somaliland u sheegayaa qarankii wuxuu isku bedelay goob dadka ehelkaa cilaajka oo lagu cilaajo. Madaxweynuhu sixirka ka fur baa ka dhacday.
Waa gooshi.
Saaka waxyaalaha ku qoslay waxa
Fariid. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi, waa xaqiiqa waxay sheegaysaa. Haye, ka galgala xaqiiqada, xaggaad u galgalan? Run bay intaas idiin sheegtay, true story. Koranaqle markuu haystay ee aanu saryanaynay, ya ee aanu saryanaynay, baxnaya bax block ay saynanta waladoo meelaha kacay aaladdan anigaa leh. Waa yahay xaqiiqada eegma hayn karayaan. Waa heego cusub, alala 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 alala, heego heego ya heegaba heega aniga hay dhiibto. Soo soco, waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka aan u sheegaya, Korandhaqle hawshiisa wuu wataa. Hadhowba maanaan maqlayniyo nolooma sheeginiyo Coldoon baa ciraasha iyo waxaa dee ku wareegaalaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run ayaan idiin sheegaya. Markaa saaka bal waxaan soo qabanayaa ninkan inuu aad isoo gargaraacayay, wuxuu igu soo gargaraacayay baan daba baleegayaa ninkan Axmed Faarax. Ah.
Sultan, ii waran.
Alxamdulilah. Miyaad ka hadlaysaa aaladda?
Waa la hadlayaa.
Hadal, hadal haddaba, booranay hadal. Soo boorantii ma tihid?
Ha, ciwaanka ii sheeg.
Ciwaanku waxa weeye
Ha.
inaan Muuse tegin.
Waa sax. Markaa Sultan, waan ku salaamaya marka koowaad adiga iyo barnaamijkaaga. Doctor Muuse Bixi wuu tagay, xilkii wuu wareejiyey.
Haye.
Waxaanu ku wareejiyey rajiimka cusub baa la doortay.
Waaye.
Marka dee waddanku alxamdulilahi rabbilcaalamiin jihaad fiican buu qaada.
Waaye.
Xil wareejintuna waxay dhacdayba waxa weeye imika sanadna muu gaadhin ninkan meesha jooga.
Haye.
Marka weli dee nidaamkii Muuse wuu joogaa oo waa shaqaynayaa.
Waaye.
Awooddiisu derajo kastaba ha gaadhsanaatee.
Waaye.
Kan cusub oo dadku aad iyo aad u dayrinayaan oo dadku aad iyo aad magaranaysa u dhaliilayaan.
Haa.
Waxqabadkiisii siduu wax u wado.
Haa.
Waxa uu marayaa 100kii cisho oo u buuxsamay.
Waa garta.
Waxyaabuu ballan qaadayna waxba weli kama hirgelin.
Waa garta.
Qaramayntii ciidanka weli ma dhammaan.
Waaye. Idinka ma haddaa idinka booran tihiin
Ku dhamay, Sultan.
Waaye, wado.
Ciidankii qaramayntiisa intaan la gaadhinba ciidanka diiwaangelintoodii waad arkaysa, waa laga qaylinayo, waxa la qaar huwana lagu dhex dalayba oo diiwaangelinta gacanta loo geliyey ciidanka diiwaangelinaya, Sultan.
Haa, wado dee, wado.
Marka dadku aad bay u dhaliilayaan.
Waaye.
Sultan, ma maqlay?
Haa, wado dee, ku soco baasha, hashkada joojiyo, aaladii baanu kuu sii daynaa, hadal.
Haa, markaas horta nidaamkan waddanka qabsaday dadku aad u dhaliilayaan, aad bay uga soo horjeedaan, dadku waa aaminsan yihiin, laakiin waa la kici doonaa. Madaxweynihii hore barakaysnaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, xildiid oo quluubul malaayiin ahaa, xabiibul malaayiin, weli qalbigayga oo ku jira, waanu taageersannahay.
Insha Allah waanu soo noqon doonaa isagii xisbigii Kulmiye, waanu soo celinaa maalina noqotaba. Wadankana siduu imika ninkan u maamulaya waanu sulugsana, waanu kasoo horjeedna, waanu diidana. Suldaankii Mawliid hadlay maalinta dhaweytana hadlay, Suldaan Sabaystana waa saxan yahay 100%. Waxa uu ku saxan yahay waxa weeye sirdoonka magacyadu inuu soo bandhigo, la soo bandhigo, bulshada loo soo bandhigo waa khalad weeye. Caalamka waa la qariyaa dadka sirdoonka magacyadooda, sawiraantooda in lasoo bandhigo waa khalad. Laakiin ninka sirdoonka haysta ciidankiibuu soo bandhiga, muxuu soo bandhigay? Sababta keentay maxay ahayd? Waxyaabaha gafafka ay ku dhacaysa wey maamulka cusub ee waddanka qabsan, waxyaabaha ku dhacaya wey. Taa suldaanku ku saxsanaa, si sax uu hadlay, waanu taageersana suldaanka hadalkiisa, waanu taageersana. Suldaan Sabaysta waxaanu leeyahay jiroo joog, madaxaaga kor noqon. Maxaad hadday weydiinaysaa, suldaan?
Maxaa tidhi?
Suldaan Sabaystana waanu taageersannahay, wuu saxan yahay hadalkiisa, wuu ku saxsanaa 100%. Dadkan kale ka daba hadlayna waa jidda gaaday.
Haye, muxuu ku saxsan yahay? Muxuu ku saxsan yahay?
Wuxuu ku saxsan yahay inuu ka hadlay ciidanka sirdoonka waa mamnuuc in lasoo bandhigo nin ciidan oo
Oo yaa soo bandhigay? Yaa soo bandhigay?
Yaa soo bandhigay? Wax soo bandhigay dee taliyaha sirdoonka soo.
Xaguu ka soo bandhigay? Waxa soo ina Bacluul baa soo bandhigay. Ina Bacluul waayo.
Muu soo bandhigay, wax soo bandhigay, muu soo bandhigay, wax soo bandhigay ciddii markaa gacanta in Bacluul xilli xilka laga qaado.
Xagee laga sawiradii miyaanu hayn? Bal waxaad iigu sheekanaysaa.
Xilka xilli baa laga qaaday Bacluul.
Yaa haya sawiradan? Sawiradan yaa ka qaaday? Xaggay ku arkeen?
Ninkii meesha loo dhiibay, ninkii meesha loo dhiibay waa haya.
Xaguu ka hayaa? Waa iyaga isku tijaabinaya oo halkii lay samaysanaya anigi. Bal waxaad iila booranay ilay timi. Booranay taasaad iila timi.
Ninka meesha haysta shaqada cidda haysta lagula xisaabtamay, cidda maanta haysta waayo.
Sawiradan yaa qaaday? Bal waxaad doonaysaa aaladda inaad dhex gelisee. Taasaad ila booranay keentay.
Quraanta waxaa qaaday cidda maamulka haysta.
May, xaggay ka qaaday ee ku joogta? Waxa qaaday ina Biixi iyo inankiisa, waa la isku tijaabinay halkii dadka loo samaysanaya, koronaq loo samaysanayay ayay ahayd. Kacdoon revolution baa la yahaa, kacdoon shacab. Waxani waa alaabtii qaaxo, garan maysid adigu.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Waddanka waxaa ka dhacay iminka ka hor haddana Muuse Dash ka saaro.
Yaa.
Iminka hadduu dagaal ka dhaco, meel ka dhaco waddankaan dhaca, Muuse Bixi baa ka mas-uul ka war.
Dee yaa ka mas-uula hadda? Wixii dhacay yaa ka mas-uula?
Iminka dagaal meel ka dhaco
Dee ilaa waxaan socdaa waa wixii uu dhigay. Maxaa dhacay? Yayna geliyey?
Dee soo mas-uulka maa xukuumadda maanta?
Maanta xaggay mas-uul uga tahay? Xaggay ku aragtay? Waryaahe, xaguu isagu Lascaanood buu gala ninkani? Tiibaa socota.
Laascaanood maaha.
Wax eeg adeerow.
Saacadda hadday ka dhacdo arrin.
Waryaahe, yaynaan murmine, waana layna dhegaysanayaaye. Laba ninoo wada dhashayna.